Wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, inagoo nabada oo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, anigoo aan kala qaadayn, iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, marti sharafta kale ee dhaqanka iyo iskugu jirta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum baan idinku salaamayaa. Aniga farxad bay runtii ii tahay inaan, muxuu ahaye, halkii aan xilka kula wareegay malaha 7 sano ka hor inaan, muxuu ahaye, soo istaago oo aan hor imaado shaqaalihii aan wada shaqayn jirnay. Halkan waxaan joogi jiray anigoo shaqaale ah oo agaasimo waaxeed ah iyo anigoo wasiir ku-xigeen oo wasaaraddan wasiir ku-xigeenka ah. Sida la sheegay, shaqaalaha aada iyo aad u qiimo badan, kuwa ugu hooseeya ilaa kuwa ugu sarreeya jooga wasaaradda. Waxaan isleeyahay Maxamuud Warsame qofka uu xilka kala wareegaya waa aniga, waayo wasiir ku-xigeenkii u dambeeyey ee halkan jooga sawirkaygun baa halkaa laga iloobay. Marka Maxamuud waan soo dhaweyneynaa, golahana waa ku soo dhaweyneynaa, wasaaraddana waynu kusoo dhaweyneynaa. Runtii Maxamuud Warsame Jaamac, sida la sheegay, waa nin aan xilkan dowladnimada ku cusbayn, waa nin shiraban. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreeyey ee golayaasha qaranka soo gala. Anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka baneeyey in dhalinyar dambe oo inta aan anigu ku jiro iyo Cabdiwaaxid laftiisu dee wuxuu ku jiraa dhalinyarada, ha ka saarina dhalinyarada, muxuu ahaye, cuslaatay ee, muxuu ahaye, ayuu ku jiraa iyaguna, muxuu ahaye, dowladnimada runtii xagga hore ka soo galay. Maxamuud waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka baneeyey in dhalinyar fara badani markii dambe loo xusho inay, muxuu ahaye, talada dadka dalka ay, muxuu ahaye, lagu soo daro. Runtii waxaad moodaa imika in dhalinyarada aada loo xamanayo, dhalinyarada Somaliland ee golayaasha soo gashay qaar iyo dhalinyarada xisbiyada ku jirta aada iyo aad baa loo xamanaya. Waxaad moodaa dhalinyarnimadii inay noqotay qofku inuu deg deg magac ku helo, deg deg mansab ku helo, deg deg, muxuu ahaye, caan ku noqdo inay noqotay, oo runtii taasina aanay qaranka iyo dadka toona, muxuu ahaye, aanay dan u ahayn. Tudhaale la-aan fara badani ka muuqata dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland badidooda, kuwa doonaya, muxuu ahaye, golayaasha qaar kuwa ka muuqda. Runtii dalkan waxaa dhisay da'da waaweyn ee maanta 60-ka ka weyn, iyagoo dhalinyara ayaa dalkan usoo halgamay oo nabadda aynu maanta ku faano dhisay oo dimuquraadiyadda dhisay. Maanta dalka stageka uu maraya waxa weeye in qaran ahaan institutionadiisu dhismo oo xoogaga la dagaalamaya qabyaaladu kow ka tahay, ee bayac mushtarka iyo, muxuu ahayey, sharaa'iga waaweyn ee doonaya iyaguna inay koraan, muxuu ahayey, ay qeyb ka yihiin, muxuu ahayey, dhaqanku qeyb ka yahay iyo soo jireenkeenii hore, in dowladnimadeenu institution ahaan sida adduunka ay u dhisanto oo, muxuu ahayey, ay u xoogeysato. Taana kow waxaa ka noqon karaa inay dowladnimadu dhisanto dhalinyarada kow ka noqon karta. Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay kow inay samraan oo ay dad samir iyo dulqaad yeesha ay noqdaan. Laba, in ay noqdaan dad, muxuu ahaayey, ku dayda oo aqoontii iyo khibraddii dadkii ka horreeyey ay lahaayeen ay halkan kusoo gaadhsiiyeen la wareega. Dhalinyaradu inay degdegaan oo ay deg deg xil iyo magac iyo mansab ay ku helaan runtii qarankan dhaqi mayso. Mas-uuliyadda aynu leenahay ka dhalinyar ahaan waa inaynu qaadano. Runtii sidii la sheegay oo halkan laga sheegay, Maxamuud Warsame waxa uu wasaaradda ku soo dhaweynaya, aniga waxaa igu soo dhaweeyey wasaaradda markii wasiir ku-xigeenka aan noqday Mukhtaar Maxamed Cali, oo runtii ah nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa. Wasiirun baan ahaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku waa isku mid uun, wasiirun baan ahaa. Maxamuudna waxaan leenahay walaalka Cabdilaahi baa ayaa kuu jooga oo isaguna ku soo dhaweyn doona. Runtii mar labaad waxaan ka codsanayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo runtii hablo iyo inamo aad iyo aada u qiimo badan, qalbi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, inay Maxamuud Warsame Jaamac oo isaguna nin ballaadhan ah.
Dhalinyarada aad iyo aad ay isku fahmayaan, qalbi fiican, siyaasiyan iyo shaqada iyo adeega qaranka labadaba ka adag oo hore loogu soo tijaabiyey, inaad ku soo dhaweysaan oo kula shaqaysaan baan idinka codsanayaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.